Wararkaasi si toosa aad uga daawanaysaana waa telefishinka RTN, warku si toosa idinkaga imaanayo stuudiyiisa magaalada Nairobi. Markana magaalada Garowe, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo laami oo isku xiri doonta magaalada Garowe iyo degmada taariikhiga ee Taleex, taasi oo la sheegay inay noqonayso 90 kilomitir oo laamiya. Waa markii ugu horreysay ee Puntland ay kaabayaasha dhaqaalaha ama waddooyinka ay ka dhagax dhigto dhulka laamiga ka degsan ee gobolka Sool tan iyo 1998-kii markii Puntland la asaasay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay waddo laami oo isku xidhi doonta Garowe iyo Taleex, taasoo dherarkeedu uu dhan yahay 90 kilomitir. Dhagax dhigga waddadan waxaa madaxweynaha ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, nabadoonno, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Puntland xukuumaddeeda ay ka go'an tahay in si siman deegaanada Puntland loo wada gaarsiiyo horumarka iyo mashaariicda wax ku oolka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarinayo waxna looga qabanayo.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda dhagaxdhigga ee waddadan isku xiri doonta Taleex iyo Garowe. Taleex waa laga hadlay muhiimaddeeda, waa laga hadlay taariikhdeeda. Dabcan sida guddoomiyuhu uu ka sharqamiyey, waxaan rabnaa in dalkan Puntland ay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadkaba. Waa runtiis, waxaa laga yaabaa in mashaariic badan oo dalka laga hirgeliyey aysan soonkan wax badan ilaa haddaan laga qabanin. Ka cudur daaran mayno, laakiin waxaan sheegayaa oon rabaa inaan halkan ka ballan qaadno in waddadan ay dhismi doonto Ilaah idankii. Waxay ku dhismi doontaa isku tashiga Puntland iyo ciddii kale aan la kaashan karno, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka bilowgiisa in ay bilaabato, si degdegana u bilaabato insha Allahu.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in dowladdu ay si deg dega wax uga qabanayso kaabidda arrimaha bulshada ee degmada Taleex, taasoo uu caddeeyey madaxweynuhu in dowladdu haddeerto ay u diyaarisay $200,000, taasoo la gaarsiin doono maamulka degmada iyo waxgaradka magaaladaasi si wax looga qabto baahida markaasi ay sheegteen bulshada ku dhaqan Taleex iyo deegaanada ku xeeran.
Iskutashi weeye. Marka iskutashi micnaheedu waxaa weeye dowladduna waxay qaadanaysaa doorkeeda, shacabkuna waxay qaadanayaan doorkooday qaadanayaan. Waxaan kaloo rabaa in halkan ka sheego maanta in aanu ku dadaali doono waxyaabaha kale oo naloo sheegay odayaashu ay ka sharqamiyeen markay noo yimaadeen ee ah adeega bulshadana inaan si deg dega wax uga qaban doono, oo igu horeyso halkaan aan ka sheego $200,000 oon ugu talagalay inaan wax ka qabano adeega bulshada ee magaalada Taleex, hadii Ilaaha yidhaahdo. Barnaamijkaas waxaa iska kaashan doona dowladda Puntland iyo hadda TIS Plus insha Allahu ayaa hawshaa qaban doona. Dabcan wixii iyadu bulshadu markaa iyadu ay dalbato in loogu sameeyo ayaanuna kaga howlgelaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kale dardaaran farayaa in magaalada amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo shacabka jooga wadajirkiisana loo istaago insha Allahu wax laga qabta ayaan rajaynayaa.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.